Mashaariicda ugu badan oo golaha deegaanka gala meeshay horey u galeen haddana diyaar u yihiin inay galaan waa Garowe. Garowe ma rabtaa inaad ka hartid asaaga, mise Garowe waxaa noqotaa inaad muraayad iyo hoggaan u noqotid Puntland? Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan isugu timid, golo wasiiro, odayaasha dhaqanka, haweenka, ururada bulshada, saxaafadda iyo inta kaloo ina dhegaysanaysaba. Anigu wasiirkii arrimaha gudaha oo democratizationka qaabilsanaana maahi, guddoomiye xisbina maahi. Gantaaladaas marka meesha laisku tuurtuuray caawa dhexdhexaad baan ka ahay, laakiin waxaan wadaagnaa golaha wasiiradana waa ku jirnaa, reer Nugaaleedna waa isla nahay. Waxaan rabaa anigu inaan taabto dhinac kale wax ka idhaahdo. Dhacdooyinkii Garowe ka dhacay kulligeen goobjoog baanu ahayn. Anigu waa joogay, anoo isxilqaamay oo jeebkayga lacagteeda ka soo baxsaday baan laba goor imid. Cabdiraxmaan Bunsa ka markhaantiya, akhyaarta kaloo siyaasadda ku jiro aan kulanaa ka markhaantiya. Markaan imaanayana waxaan u imaanayay maslaxad magaaladii aan ab iyo isar ka soo jeeday in ay nabadi ka dhacdo, dowladnimadii Ilaahay ina siiyey oo gaari gaari waa meeshii ahayd oon ka warqabnana inaan ilaashano. Wixii dhacay kulligeen waa ogeyno, taariikh dib uguma noqonayno. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacmatay Ilaahay ha u boogadhayo, hantidii ku burburtay oon la isweydiina Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsatadaas samir iimaan ha ka siiyo. Waxaase ku farxsana dadka reer Puntland inay yihiin dad walaala, dad wada dhashay, ab iyo isar ka soo wada jeeda, isku dhiiga, isku danqanaya. Dhacdadaas iyo kuwii la halmaalay oo ismaandhaafka siyaasadeed dad badan baa ku tamaninayay inay ka faa'iidaystaan oo Puntland ay burburiyaan. Ilaahayse kama dhigan. Caawa waxaynu halkan u fadhinaa haddaynu nahay reer Nugaaleed sidii geedigii socday oo saddexda degmo aan ka harnay asaageen sidee baan uga daba tagnaa wey su-aashu. Arrimaha marka su-aalaha la isweydiinaya caawa waa kuwo u yaalla guddiga doorashooyinka iyo axsaabta iyo arrimaha gudaha iyo cidda khuseyso. Anigu taa ma geliyo. Waxaanse ka hadlayaa dimuqraadiyaddu maxay faa'iida inoo leedahay. Dimuqraadiyaddu waa erey Greek asalkiisu yahay, reer galbeedku muslimiintu sensitive ay ka qabaan, laakiin dhinaca kale markaa u fiirisid oo af Soomaali ah ka dhigtid waa shacabka oo doorta hoggaankooda. Shacabku ma u baahan yahay inuu hoggaankiisa doorto? Haa. Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Faa'iidada ku jirta waxay tahay qof baad dooranaysaa, aad dhegaysatay waxa uu rabo inuu kuu qabto, aad ku dooratay waxqabashadaas iyo meritkaas iyo ajandihii iyo barnaamijkii uu la yimid. Dhowr sano kadib qofkaasi wuxuu ku khasban yahay inuu misna ka hor yimaado. Faa'iidada laga helayaa marka waxay tahay qofkaasi wuxuu og yahay shacabkii uu barnaamijka hordhigay berri weji uu kula noqdo inuu samaysto. Laakiin 66 qof oo qol lagu soo xiray ooynu ognahay sida wax lagu doortay Puntland ee taariikhdeeda soo martay, la kala laaluushay, qofka ku soo baxaa waxa weeye jeebkiisa iyo berri toole inuu lacag uruursado sidii sayladii xoolaha qolihii qolka lagu soo ururiyay iibsado. Marka innaga haddaan nahay reer Garowe, magaaladan caasimadda ah waa muraayadii Puntland weeye. Burburkii ka hor meeshay maraysay waynu ka warqabnaa. Maalintii 1998 Puntland la sameeyey intii ka dambeysay magaaladaasi horumarka iyo taqadumka ay samaysay meeshuu ka soo kacay iyo maanta meeshuu maraya waa garan kartaan. Anigu maalintii Puntland la aas-aasay waftigii Cabdulaahi Yuusuf oo ay la socdeen rag badan, Barkhad Saalax baa la socday, Cawd Casharaa la socday, Xaabsadaa la socday, oo ay Liibiya u socdaan oo ay ka doonayeen lacagtii Garowe looga lahaa, ood ka warqabtaan oo dadku guryahooda inay u fureen oo guryaha dadka la hurtay, cuntada halkaa lagu siinaya, hoteele aysan Garowe jirin, deyntii lagu lahaa wuu Liibiya ka doonay. Dadkii Imaaraad kusoo dhaweeyey baan ku jiray, waa soo raacay, 40 maalmood baan Garowe joogay. Waxaan xusuustaa madaxtooyada maanta aad aragtaan quruxdeeda ma jirin, iskuul dugsiga waxaan leeyahay cisbitaalka u dhow oo farsamo malaha loo sameeyey, Islamic Development Bank uu sameeyey, ya farsamada gacanta Soomaaliya, halkaasaa madaxtooye ahayd. Wallaahi waxaan xusuustaa oo markhaanti ka ah Xaabsada iyo Xasan Abshir oo laba wasiira, nina howlaha guud yahay, nina arrimaha gudaha, oo qol nin la fadhiyo odayaal, kii kalena bannaanka taagan yahay leeyahay odayaal baan rabaa inaan kula kulmay, qolka iga soo baxa. Horta halkaasaa laga keenay waxaan ahay maanta haysano. Taa inaan fahno oo picturekaas aan saa u sawirno waa muhiim. Reer Garowe haddaan nahay ama reer Nugaaleed haddaan nahay, dowladnimada waxbaynu ka helnay. Islaan Maxamed Allaha ka sawaabiyo, isimadii kaloo joogay Allaha ka sawaabiyo, intii Garowe u dadaashay inay caasumad noqotay Kii dhintayna Allah u naxariisto, kan noolna Ilaahay ka abaalmaryaan leenahay. Waxbaynu ka faa'iidanay aan reer Puntland kale ka faa'iidan. Xil gaara marka ina ka saaran ilaashashada dowladnimada, xil gaara ina ka saaran inaynu kaysanno maamul inagu aynu dooranay. Ilaahu laba walaalaa bay noqdaan. Muhiimaddu waxay tahay dad aad la xisaabtami kartid inaad meesha keensatid, oo hadduu ku qaa'imo berri aa meel u fadhidid oo codkaaga adigu shakhsi ahaan aad gacanta ku haysatid. Sidaa awgeed inaynu democratization processkii ama doorashadii ama hanaankii socday aynu ka daba tagno, faa'iida ayna kuu jirta ka shacab ahaan. Anigu dadka aaminsanaa baan ahay, u sacyin jiray. Cabdiraxmaan, Caaqil Cabdiraxmaan Diiriye waa kaa halkaasuu fadhiya, markhaanti buu ka yahay, isagoo guddiga doorashooyinka ah inaan Maraykan ku casumay. Waxaan u sacyinayay oo aan u raacay oo anoo Canada ka yimi Maraykan inta isaga fiise u sameeyey aan ula sacyinayay waxay ahayd Puntland inay gaarto hanaan dawli ah oo dhammaystiran. Caalamku uma haysto dowladi meel inay ka jirto haddii aan shacabku wax dooran. Waxaan aan qolka isku xirxirayna dowladnimo uma haystaan. Anigu wasaaradda qorsheynta joogaa, mashaariicda ugu badan oo golaha deegaanka gala meeshay horey u galeen haddana diyaar u yihiin inay galaan waa Garowe. Garowe ma rabtaa inaad ka hartid asaaga, mise Garowe waxaad noqotaa inaad muraayad iyo hoggaan u noqotid Puntland? Waana ka baxay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.